Salaan ka bacdi, anugu waxaan ahay Maxamed Xuseen Yuusuf oo ku magac dheer Dhabar Yare. Kambaniga waxaan ahay la yidhaahdo Al Caways, gowraca iyo naaxinta xoolaha. Waxaan maantay halkaan isugu nimi bogcaddan, maadaama aan ahay ganacsade reer Garowe ah, kana tirsan ganacsadayaasha reer Garowe, degmada hoose ee magaalada Garowe, in aan ku wareejiyo dhul ka mid ah dhulka shirkadda, degmaduna waxay doonto ku qabsan kadho. Dhulkaasna waa dhulka hadda aynu taagannahay, mitirkiisuna waa 50 lagu dhuftay 40. Aad iyo aad baan aad u mahadsan tihiin, mudama guddoomiye iyo xog haye, waad igala wareegeysaan dhulka. Wasalaamu calaykum.
Mudana guddoomiye, guddoomiyaha shirkadda Aweys Dhabar Yare, waxaanu kaa guddoonnay adigoo ka mid a ganacsatadayada deegaanka iyo degmada Garowe ka tirsan, waxaanu kaa mulkinay oo kaa guddoonnay dhulkii aada ugu deeqday degmada, dhulkaasoo aad cabirkiisa noo dhan yahay 50 lagu dhuftay 40. Haddaanu kaa guddoonnayna kaa abaalka dhici maynahe, waxa ugu horreeyo aanu ka qabsanayno haddii Allaha awoodala ogolaado waxay noqonaysaa inaanu u dhagax dhigno suuqii xoolaha magaalada Garowe loogu gadi lahaa caasimadda, maadaama suuqii hadda aanu leenahay uu magaalada dhexdeeda iyo bartankeedii uu yahay, dhib badanna lagu qabo xagga isu socodka gaadiidka, meeshii laftigeedii ku yaraatay, xoolihii oo laftigoodii suuqyada iyo kala geli kala cararaya. Waxaanu rabnaa oo kaaga guddoomaynaa oo aanu hortaada haddeer ka sheegaynaa dhulkaas inaanu kaala wareegnay una dhagax dhiganayno suuqii xoolaha, suuqa xoolaha ariga. Weliba markaan leeyahay geel kuma jire, waxaanu u guddoonnay oo ka dhiganaynaa suuqii ariga caasimadda dowladda Puntland ay ku gadan lahayd. Waa kaa guddoonnay.
Runtii aad baa ugu mahadsan tahay, guddoomiye, maadaama aad dowladda hoose adoo muwaadin reer Puntland ah, ganacsado ah, reer Garowe ah, aad degmada ugu deeqday dhul dhan 50 40. Baahayo badan baa jira oo degmadu qabto xagga ay u baahan tahay suuqyada. Aad baa waxaa la rabaa in loo fidiyo suuqa xoolaha, suuqa geela, suuqa qudaarta, suuqyo badan baa baahidooda jira. Hadda waxaa jira xaafado dhan oo wax adeega lahayn, oo suuqyo lahayn, oo iskuulaad lahayn. Sidaa la adligeed, baahida koowaad oo hadda aan qabno waxa weye suuqii ariga oo dhex galay magaaladii. Positionka ugu habboon oo hadda laga dhigayana aanu qorshaysanay waa booskan. Geela waxaan ku samaynaa haddii Ilaahay idmaho, oo dadka dulaaleeda geela ka ahna ay ka cawdeen xero la'aan. Waxaan rabnaa inaan ku sinno maayarkii magaalada. Sababaha jira, geel wuxuu ka yimaadaa afarta jiho magaalada, si uu kusoo galaa adag. Marka wadatashi iyo discussion aada u fara badan buu u baahan yahay. Sidaa la adligeed ayaan magaaladeennuna ay ballaaratay oo suuqyo badan ay u baahan tahay. Waxaan rabnaa inaan la tashanno golaha iyaga deegaanka, duqa magaalada intaba, laakiin dhulkaa waa kaala wareegnay. Marka ugu horeysana waxaan ka dhignaynaa suuqa xoolaha, suuqa ariga, suuqa ariga oo la rabo si ka nashqad duwan kii hore oo magaalada ku dhex yihi in loo habeeyo haddii Ilaaha idmo. Waana ku mahadsan tahay mulkiyadda ana siisay, waa nagu wareejisay. Jasaak Allah.